Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Reer Kalamaanow, hee, unuka kii nalaa jiraan la jirnaa, kii nagaa jiraan ka jirnaa, kii nalaa jiraan la jirnaa, oo kii nagaa jiraan ka jirnaa.
Warwar ma haysaane, nin sheekhaa riyooday. Wuxuu yidhi dulmigii waa batay, waxna waa la kala garan la'yahay. Qof kastoo Soomaaliyu markuu seexanayo adkaarta ha akhristo asagoo niyadda ku haya in Ilaahay wax u kala caddeeyo.
Warriyo maahna, waa fadwooday shiikhaasu.
Warna miya waaba bari wal usuban ala dheege. Ilaahay i rasuul jee mar hora baniinka digan madi dhiniga dhulkala dhikaw ino leher adkaartada agrisada. Marka lankun hata shiiqa riyooday, shiiqa riyooday adikin atataas.
War maya niyow, nin walba qumanihiisa qoorta loo sudhay.
Warnimayow, nin madaxweyne loo doortay ayaa habeenkii seexday. Subaxii markuu soo kacayna wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anigoo ra'iisul wasaare magacaabay.
War taasi riyo maahane, waa waajibkiisii.
War horta noo jiifadoo baa galad hayti. Sababtoo may baleerey nin lagu seexdow ha seexan, xilbaa sidataa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedow suweeyo feejigno.
Too joog ninkii laga waaya la yidhi soo jiifaa laga helaa.
Wareedhahay nimankii soo jooga laga waayey maanta tii ku dhacda waa la yaabay. Kabteydii ma aragtay iyo koofideydii ma aragtay ayaa ka raacda goor barqaa.
War nimankaas koofi ma qaataane, cimaamaddii gafuurka iigu duubnayd ayaa arkay ayaa ka dhacday.
War warkaa naga dhex gelina xataa sigisaane madax gashanaana dhegaysta. Akhyaarta oo aan kala harin ayaa maanta oo dhegle weerar ku soo qaaday. Weerarkooduna saddex raca isdabaliya ayuu ahaa. Raca ugu horreyna wuxuu ahaa odayaal miinooyin ay ku xiran yihiin oo rabay inay isqarxiyaan. Raca ku xigana wuxuu ahaa baabuur miinaysan. Raca ku xigana wuxuu ahaa ciidankii infatariga ahaa. Hadda maanta ciidamadii la soo weeraray waa iska difaaceen, weliba si fiican ayay maanta uga adkaadeen baa layidhi.
War intaasoo xoga jabhaddaas qof shacabii kama helee, ma qorshahaad qayb ka ahayd adugu?
Markii Xawaadley ka baxayeenoo ka warhayay.
War xataa ilmo yaroo 12 jir ah waa laga qabtay nimanka.
Dakharaangemaa daashka aan dumihaa daluugta aan galaa. Dakharaangemaa daashta aan dumihaa daluugta aan galaa.
War ciidanku maanta waxay qaadayeen fartayda yaa, fartayda yaa subaga daray.
War heesta ciidanku sidaas ma ahayne, waxay ahayd gaashaandhigeenniyo haddii geeshkii aan nahay diidi mayno geerida, annagaana guusha leh.
Hubka adowga guba waa kuwa gurto kooriyo ayaan gu'la rooraye.
Gobonnimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Waar heeska ciidanka niyo ma taqaanaane, waa dhaqaaq dhinaca dhulka dhab u saar dhufayska gal, waa dharaar wallee maanta waa dharaar.
War shabaabka shirqool walba ay soo abaabulaan haddii sidaas looga hortegi lahaa mar horaa laga adkaan lahaa.
Wareedha amiirkii Bu'aale miyaa ka goostay shabaab? Ma inankiyaa is soo dhiiba warka kana odagu?
Warnimayo hubka shabaab ku dagaalamaan dadka ugu raqiisanoo intaan xabadaha la ridin baabuurtana isqarxin ayaga la qarxiya.
Waryahoy been anaga sheegin, waryaa anigu raqiismani gablankani geerideen kiiramo geerir gogon waay waryahoy.
War nimanya odaga barooranaya matorotoro baa laga wacay.
War guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse
Ma odagaan ooyayuu xukumay?
Ma gobolka Banaadir guddoomiye loo magacaabay?
War ha ka hor dhicin feelkaa weli lagu jiraaye.
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Wuxuu yidhi dadka Toortoorow iyo meelaha kale shabaabku jooga xukunka u taga ha ogaadaan wixii shabaab xukumay inaysan sharci ahayn, berrina aan laga yeeli doonin shabaabaa gurigan ii xukumay. Qofkii waraaq shabaab noo keenana xabsiga oo mudanayo.
Aga wareedda go'ooyin eegga war ma haysiine. Xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland eegga kale waa la dhammaystiray waana la dhaariyey.
War haan ah midow wal dhaariyey sax waay. Musharaxiintii han isdiiwaan geliyeyna xildhibaanadii oo maylika dhaariyey.
Arrooy waaba yaabe, haantan Axmed Madoobena xaggay nooga timid?
War hataa hasuusay dhaartii oo dhagansada ballantaanu galnay oon shalay isku ogeen oon boorsada u furtay ma ka dhabaynaysaa? Makaa wallaahiba haa weereen, makaa bilaahiba run iyo been waxaan sheegaba sax waay inaad tidhaahdo haa, makaa tallaahiba codka inaad isiido aakhiriya adduunba haa weereen dhaarhuma.
Dhabtee waaye dhaara maraaye.
Warniyo geestaa nooga durug, ninkaagan barooranaya un muxuu ahaa?
War xildhibaanada maanta la dhaari qaarna Facebook ay iska isticmaalayeen, qaarna dibidda ay ku maqnaayeenba.
Warnimayow, xildhibaanaan idiin aqaanaayo, mar haddii la dhaariyo asagaa khiyaar leh haddaan laabka yarkaa kaamara loogu xirin.
Warnimayo, anigu mid baan la yaabay. Cid kastoo dan gaara leh qarankay ku meeraysataa. Hadda kahor musharaxiintii Koonfur Galbeed qaar baa Badbaado Qaran la baxay, Puntlandna qaar baa la baxay, haddana Jubbaland qaar ayaa Badbaado Qaran la baxay.
War adiga badbaado haddaad maqasho waa bisneska beenaalaha.
War ma imikay dhasheen?
Horaa waxaa loo yidhi bec baro ama been baro.
War xildhibaanada markay shiidaan qaaraa Badbaado Qaran la baxa.
Ma og tahay shilaawow wanaag kama shaqaysaane?
Ma og tahay shilaawow sharti inaad ka kow tahay?
Sargudban shaydaan xijaaban.
Shar iyo shaydaan la naar shiday shurugaa ku raacey.
War magaalada Jigjiga waxaa la isku dhaariyaa qaab gacantaag ah. Shalay oo u dambaysay duqu magaalada Jigjiga ayaa gacantaag lagu dhaaray.
Warnimayo, war ma haysiine, abti ninkii ku yidhaha iska ilaali. Nin Dacish oo la waraystay wuxuu yidhi magaceenna ma sheegno, waxaan dhahnaa buu yidhi abti baabuurkii waa joogaa. Micnaheeduna waxaa waaye buu yidhi hebelow ninkii la rabay in la dilo waa joogaa. Waxaan kaloon dhahnaa uu yidhi xaggee joogtaa markii lagu yidhaa bakaaraan joognaa aan dhahnaa, micnaheeduna suuqbacaadaan joogaa waaye. Suuqbacaada jooga haddaad tidhaahna micnaheedu bakaaraan joogaa waaye.
Markaa adeerkii abti ku yidhaahdaa agaabihiisaba goo.
Marka hore bacreer khalas aan ku qaba dan abti maa igu darteen.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi maalin dhoweyd Shabaab haddeer bay bilaabeen inay isqarxiyaan.
War kuwa hore isqarxi jiray iyagu Shabaab ma ahayn miya?
War Ibraahim Xasan Cadow iyo Qamar iyo Cumar Xaashi Aadan iyo Dictor Shiid iyo mahaddaa la qarxiyey.
War markaan sheegasuus madawiine mahayna.
Warni abwaanoo la yidhaha Ibraahim Cali wuxuu yidhi xaa beena ninkii beer falee biyola'aan bislow yidhaah.
Nin kalena wuxuu yidhi waa dhibkaas nimaad dhagarto dhabbakaaga soo hordhacaa.
War abwaan kalaa shirbay, wuxuuna yidhi saddex walxaatoo kaaf ku taal kaluundiyaa lagu kasaa, indho keliya kuluc kasii kaluundiyaa lagu kasaa, kormeer xaafadaa lagaa kasayn kaluundiyaa lagu kasaa, qofaa kasayn salaanku boob kaluundiyaa lagu kasaa.
War waxaan dhegaysta maalin dhoweyd barnaamijkii galka baarista ee Haaruun Macruuf.
War xogtii dowladda ay qarinaysay muu ka hor dhacay?
War dowlad asagaa ka xog badanana dhegayso. Wuxuu waraysta Jenaraal Tuur Yare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda. Tuur Yare wuxuu yidhi dhibaatada dhan oo Shabaab ka faa'iidaystaan waxay tahay dowladdu afartii sanaba mar bay isbeddeshaa, hay-adaha amnigana afartii sanaba afar mar baa la beddelaa. Marka isbeddelkaas tirada badan bay ka faa'iidaystaan oo mar kasta dad cusub bay la macaamilaan.
Warniyaw runta u kowdhe Xasan Sheebo qabiye ninkeeda dhammaystir isuga leyley gacantiisku maroojiyeen.
Farmaajo muxuu dhihi rabaa hadda?
Nabad iyo nolol dadku kama maarmaan ayuu madaxweynuhu dhihi rabaa.
Labadaa naas la nuule amas dhihi rabaa.
War saas maahana, ninkii dhalashadiisii labaad uga tanaasulaa meeshaas kaloo dhihi rabaa.
War qabyadii Xasanoo bedelana wuxuu dhihi rabaa ninkay dhex u maraysa ayaa dhammaystira.
War ama dhexa u marto ama qabyaha ka ahaatee markaan Sheekh Shariifa baasha iska lahaa la leeyahay.
War wiilkii fogaan eeg ahaayonn wax badan idinkaga sheekeeyey saaki gabay buu keenay.
War ada fogaan eeg fogaan eeg leleeta fogaan eed hibilow adago letab maka dheegne mahay.
War fogaan eeg filasha dheere Faarax Xasanaa la yidhaha ninka ee naga dhegaysa warka. Wuxuu yidhi dalkayaga dulmigii ki jaray waa darsanayaa, diyaas baro duqow laga dhigaan daaqad ka arkaa, dibadaha dadkii jari jiraan noo dastuuriya, darajiya xil waxunbaa iskale ruux la soo duray.
Warnimayow, reer Galmudug waxay ku gabiyeen Shiikh Shaakir fowdada hadduu naga yarayn waayo oo Macallin Maxamuud xabsiga nala ka geyn waayo oo Khayra beentiyo runtii kala caddayn waayo, alla Ilaahay inaan reer Galmudug wax u hagaagayne, xaafkeenni baa nooga roon waxaad samayseene, naga daaya saaxiibayaal, waydin eersaday.
War Doctor Shaakir maxaa ku tusi waa wareeji uu yidhi?
Haddii Shaakir wareejima macallinka loo dan leeyahay marka.
Warna dhegaysta, Somaliland Ceel Afweyn beelihii ku dagaalamay odayaashoodii oo dhan xabsigaa loo taxaabay. Markaa waxaan ogaannay fidmadaa inay ayagu ka dambeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenkii jumhuuriyaddana ee Saylici wuxuu yidhi nabadda ciddii ilaalin weydaa xabsigunbay liinta ku cabbi doontaa.
Liintaa xabsigii luu cabaay ma dhammaahay miya?
War su'aalaan weydiinayaa, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed xaqiraadooda ma Soomaalinimadaa ku xidhan?
Waryaa Koonfur Galbeed nikaaji aman dheeradii afkaanka la labtoy.
Waar horta niyo maxaa isugu meeraysa warda loo kala
Hirshabeelle maxaa ka rabtaa Hirshabeelle?
Wareegga Jubbaland maxaa kugu diray?
Waryaa Galmudug qaanuuna qarafaanaan ka rabnaa.
Boowe, Puntland waa degan tahay, maxaa ku diray?
War laga taga tawfiiqda Allah idiin haleeshiye.